Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusubtahay marka ugu horeyso page-ka, ha ilaabin inaad noo like gareyso, noo follow gareyso, asxaabtaadana aad gaarsiiso. Maanta waxaan ka hadlaynaa dariiqad walba ee hooyada usoo marto ubadkeeda sidii ay karuumo u siin lahayd, waddo wanaagsanna ay ugu soo barbaarin lahayd. Hooyada marka ugu horeysa ee uurka yeelato, waxaa laga yaabaa inay cagaheeda bararaan, ay ku joogsan weydo, kuna socon weydo. Xataa waxaa laga yaabaa mararka qaar in ay soo korin weydo jaranjarada. Waxaa taas usii dheer inay bararto cagahee ama ay ka bararaan cagaha, kobihii markii la ekaana ay si dariiq ah ay ku gashato. Habeenkii ma seexanayso, indhaheedana iskuma geynayso. Maxaa yeelay, sababtaas ma garanaysaa? Adiga ayaa ku dhex ciyaaraya gudaheeda, haraanti ayaad kala dhacaysaa caloosha, balse iyada xanuunka way dareemaysaa, laakiin dhibaato uma aragto. Intaasi hooyadu waxa ay ka fikiraysaa oo keliya, ama intaasoo dhibaato ah waxay u maraysaa mar qura inay ubadkeeda aragto, inay ubadkeeda dibadda keento. Markii aad dhalato oo aad noqoto sabi, hooyadu laabteeda kama baxaysid. Had iyo jeer way ay kugu dadaalaysaa. Adigoo dhargan ayay xataa mararka qaar waxay u malaynaysaa inaad baahan tahay. Wax walba ayay kugu huraysaa, wax walba ayay ku siinaysaa. Markaad soo kobacdana waxay ku dadaalaysaa waxbarashadaada, sidii ay kuu garab istaagi lahayd, sida adiga wax ku baran lahayd ayay ku garab istaagaysaa. Daqiiqad walba waxay ku weydiinaysaa: "Wiilkayga, maxaa u baahan tahay? Wiilkayga, maxaa rabtaa?" Ilinta ayada ka da'eyso adigoo faraxsan hadday ku aragto, ilintaasi iyada waxay uga dhigan tahay in ay faraxsan tahay. Hooyadu way kuu dulqaadanaysaa, way kugu soo dadaalaysaa, way ku korinaysaa, wax walbo ayay kuu samaynaysaa adiga awga. Intaasi waxaa dheer, waxaa laga yaabaa maanta dad badan oo inaga inaga mid ah ama dhalinyaro badan oo inaga inaga mid ah inay maanta hooyooyinkooda aysan xiriirinin, inaysan hooyooyinkooda la hadlin, inay hooyooyinkooda ugu dambeeyey muddo bilooyin ah, laakiin ay jecel yihiin asxaabtooda inay mar walba xiriiriyaan ee la sheekaystaan, hadal maalaayacni ah, heblaayo maxay tiri iyo hebel muxuu yidhi. Laakiin hooyadiisa ama hooyadeed markay soo wacdo, 10 daqiiqo ama 20-ka daqiiqo ee la hadlaysa ay u arkaan in ay time-keedii oo dhan ay qaadatay, aysan ku faraxsaneen, ay ku soo gebagabeynayaan hadalka ay leeyihiin: "Haya haya hooyo, bye, ciao, anaa idin soo wacayo." Laakiin aysan ka ahayn qalbiga, ay ka tahay mar qura may talka kugu jarto. Walaal, hooyada haddii ay nooshahay, ka fikir oo wac haddee wax kaaga baahan tahay. Haddaysan wax kaaga baahnayn, hooyada had iyo jeer waa inaa la dhege oo la hadashaa. Waxay jeceshahay maamada in ay maqasho codkaaga oo ay mar waliba aada bariiriso. Haddaad aad heli weydo maalin walba inaad wacdo, isbuucii inta aad heli karto wac, please. Hooyada haddii ay nooshahay, ha ilaabin, wac, ha noqonin sida dadka qaar. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiina, waana idinkaga mahad celinayaa sida barnaamijka.